Wacanoo wanaagsan, khiyaaray. Dagaalkii u dhexeeyay dalka Iiraan iyo dalka Israel ayaa habeenkiisii shanaad galay. Dalka Iiraan ayaa hadda bilaabay weerar ugu magac daray ballankii dhabta ahaa. Waad aragtaan gantaalada ay ku ridayaan dalka Israel, waad aragtaan, waa isdul taagaynaa. Sidoo kale Maraykanka oo toos ugu soo biiray dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraaniyiinta udhexeeya, toos ugu soo biiray, waan isdul taagaynaa. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha ku teedsan, ay ugu horeysa caasimada labaad ee dalka Israel ee Xiifa, ayaa laga qaxayaa. Shacabka ayaa ka hor yimid amarkii ama baaqi ay dowladda usoo jeedisay ee ahaa in ay shacabka magaalooyinka ku sugnaadaan oo aan la qaxin. Shacabka Israel ayaa u qaxaya jasiiradda Khubrus ayay u qaxayaan. Muuqaalka noolay gare, commentigana waxaad kusoo qortaa "Guul Iiraan" kusoo qora. Daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeyey dalka Iiraan iyo dalka Iiraan iyo dalka Israel ayaa habeenkiisii shanaad ama habeenkiisii lixaad galay. Dowladda Iiraan waxay bilowday howlgal ay ugu magac dartay ballankii dhabta ahaa. Waa howlgal la isticmaalayo awood kasta ay isticmaalayso oo aan ka ahayn nuclearka. Waxaa loo badinayaa gantaalada ay dalka Iiraan caawa isticmaali doonto inay u badan doonaan gantaalada hypersonic-ga, inay u badan doonaan ayay u badan tahay, si yacni ay waxyeello u gaadhsiiso xarumaha muhiimka ah ee dalka Israel. Sidoo kale dowladda Israel ayaa bilowday weeraro horleh ayay ku bilaabeen, weeraro hor leh ayay ku bilaabeen magaalooyinka dalka Iiraan. Marka jiif ma yaallo, jiif ma yaallo. Waxay u muuqataa dagaalkani haddii uu sii dheeraado dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaaban doono ayay u muuqataa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaaban doono ayay u muuqataa. Iiraan ayaa istiraatiijiyaddii hadda beddeshay. Waxaad mooddaa dalka Iiraan inuu yareeyey gantaaladii faraha badnaa ee uu ku riday dalka Israel, inay yaraysay baad Iiraan mooddaa. Ma xeelad bay ka tahay mise gantaaladay beeqansanayaan? Annagu ma garanayno, laakiin waxaad mooddaa hadda gantaalada ay yaraysay inay ridayaan gantaallo waaweyn oo waxyeelada iyo damage-ka ay geysanayaan ay aad u badan yihiin ayay dalka Iiraan ay ridaysaa. Gantaalada oo lagu sheegaya inay yihiin gantaalada hypersonic-ga ee dunida mamnuuca ka ah. Waxaa la yidhi wan gowracan walba geed kama waato miyay ahayd? Dalka Iiraan wax uu xeerinaya male, waa naflacaari, maadaama saraakiishii iyo madaxdii muhiimka ahayd oo dhan laga laayay oo xalow u dambeysay la burburiyey telefishinka qaranka ee dalka Iiraan. Waxaad mooddaa dalka Iiraan wax uu xeerinaya inuusan jirin, awood kasta uu leeyahay inuu isticmaalayo ayaad mooddaa. Marka gantaalada way bilowdeen caawa, yacni jiif ma jiro. Iiraanna lagama seexanayo, Israa'iilna lagama seexanayo. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, daawade. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump Twitterka aan shashada ku saaray wuxuu ku sheegay in yacni si buuxda ay hawada Iiraan u maamulayaan oo hawada Iiraan iyagu ay la wareegeen. Arrintaa waxaa dhowaan ku waafaqay oo xaqiijiyey Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku waafaqay. Donald Trump Twitteradu iska soo daba qorayo laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. 10kii daqiiqaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Twitter buu soo qoraya. Twitterkan hadda wuxuu kusoo qoray inay si buuxda hawada Iiraan ula wadaageen. Isla Twitterkan gudihiisa wuxuu ku qiray dalka Iiraan in uu leeyahay hanaan difaac oo hawada ah, air defense systemka Iiraan in uu shaqaynayo, laakiin uusan gaadhin oo uusan u dhigmin midka Maraykanka. Taasi waxay ku tusaysaa hanaanka difaaca ee dalka Iiraan inuu shaqaynayo, walow uusan gaadhin hanaanka difaaca ee dalka Israel ee uu sameeyey dalka Maraykanka, walow uusan gaadhin. Donald Trump isaga ayaa qiray. Marka Aqalka Cad ee Maraykanka shir deg dega ayaa hadda ka socda. Qolka shanaad miyaa la yidhi mise qolka xaaladaha deg dega ah? Shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa wasaaradda difaaca iyo Pentagonka iyo madaxweynaha Maraykanka uga socdo. Shirkaasi wixii ka soo baxa waan ka warsugaynaa hadduu Alla idmo, laakiin waxay u badan tahay shirkaasi in yacni laga soo saari doono in la isticmaalo hubka nuclearka, hubka nuclearka. Ilaan Iiraan way diiday in ay wada hadaladii ay joojiso, gantaalada ay dalka Israel ku garaacayso in ay joojiso way diiday. Oo Twitterkan koowaad ee soo saaray ee madaxweyne Trump uu soo qoray wuxuu ku sheegayaa hawada Iiraan inuu dalka Maraykanka si buuxda ula wareegay, taas oo macnaheedu yahay in dalka Maraykanka uu toos u galay dagaalka, inuu toos u galay. Twitterkii labaad ee uu soo qoray waxaa ku qoran Iiraan waa inay isku soo dhiibto, unconditional surrender, yacni shuruud la-aan Iiraan Iiraan isu soo dhiib, Iiraan waa inay soo dhiibto shuruud la-aan, ayuu kusoo qoray. Oo shuruud la-aan maxay tahay? Gantaale lagaama daynayo, hubkaaga nuclearka waan ka tanaasulay dheh, meelaha uu yaalla sheeg, goobaha aad ku samaynaysa sheeg. Yacni Israa'iil oo duqaynta iyo weerarka kugu wado waa in aad soo saarto baaq official oo aad ku sheegayso in qorshaha samaysiga nuclearka aad ka tanaasushay weeye. Yacni macnaheedu isdhiibitaan shuruud la-aana ayaan kaaga fadhinaa, haddii kale yacni dekam dekam baan kaa dhigaynaa. Marka yacni Maraykanku kama gorgortamo in uu ilaaliyo dalka Israel. Waxay u badan tahay sida America looga bartayba, sida ay Jabaan ugu isticmaaleen dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoon halis dareemin ay nuclear ugu isticmaaleen. Waxay u badan tahay dalka Iiraan haddii uu kusii wado gantaalada uu ku garaacayo dalka Israel in loo isticmaalo nuclear ayay u badan tahay. Shirkaa deg dega ah in uu ka soo baxo in qumbulad nucleara magaalada Tahraan lagu dhufto ayaa laga yaabaa. Yacni wax kasta waa suuragal. Iiraan inay joojiso way diiday. Ilaa haddana warshadaha ama goobaha lagu sameeyo hubka nuclearka ee dalka Iiraan waxba ma gaadhin, lamana helin. Marka howlgalkii dowladda Israel ay ku qaaday dalka Iiraan yoolkiisu wuxuu ahaa hubka nuclearka ee dalka Iiraan in lagu waxyeeleeyo oo lagu burburiyo goobaha hubka nuclearka lagu sameeyo. Ilaa hadda goobihii hubka nuclearka lagu sameynayey waxyeelo macno leh oo dalka Israel uu gaadhsiiyey ma jiro. Dadaal iyo hubna waa ka dhammaaday. Marka waxay u badan tahay Iiraan si ay u tanaasusho unan miiska wadahadalkan u timaado, waxaa suuragala hal bam oo qumbulatu dariya ah in lagu dhufto ayaa suuragal ah. Marka yacni Twitterada uu soo qorayay madaxweynaha Maraykanka waa isdaba joog, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska wuxuu sheegay, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, inuusan u jeedin inuu weerar ku qaado dalka Iiraan. Hadalkaasi ma beenguurba ma dhabba lama yaqaano. Yacni hadalka uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo Twitterada ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka way kala duwan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka dalka Iiraan waa dal madiya, wax usoo gurmanayaa ma jiro. Xataa baaq qoraal ah oo rasmiya waddan ilaa hadda ku taageeray oo aan dalka Bakistan ka ahayn lama hayo. Xulafadii dalka Iiraan garabkeeday ka baxeen. Ruush lama hayo, Kuuriyada Waqooyi lama hayo, Shiinihii lama hayo. Dalka Iiraan waxaad moodaa dagaalkan inuu keligii ku yahay, halka dalka Israel uu haysto taageerayaal waaweyn oo ugu horey dalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Wadamadaasoo dhan baa garab taagan dalka Iiraan, sorry, dalka Israel. Wadamadaasoo dhan ayaa berber taagan, laakiin dalka Iiraan wax dul taaga garab taagan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Twitter saddexaad buu soo qoray. Twittero badan buu soo qoray, yacni saddexdii Twitter ee ugu dambeysay baan soo qabanaynaa, shaashadan idiin saaray. Wuxuu leeyahay: "Waan ognahay meesha uu ku dhuumanayo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Annagu ma rabna inaan dillo," ayuu taagan yahay. "Ma rabna inaan dillo, dulqaadkiina waa naga dhammaaday, dulqaadkeennina wuu sii dhammaanayaa," buu yidhi. Yacni madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa Twitterada uu soo qorayo inuu doonayo inuu ku bajiyo oo uu ku cabsigeliyo dalka Iiraan, laakiin aysan tallaabo la soconin. Calaa kulli xaal, caawa waa la ismirayaa. Dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Iiraan meeshii ugu xumayd buu marayaa, meeshii ugu xumayd ayuu marayaa. Walow khasaaraha dalka Iiraan soo gaadhaya la ogaan karo, laakiin aan la ogaan karin khasaaraha dalka Israel soo gaadhaya, sababtoo ah warbaahintii madaxa bannaanayd iyo tii maxalliga ahaydba way ka mamnuuceen in muuqaalo iyo sawiro laga soo diyaariyo khasaarooyinka ka jira dalka Israel. Laakiin waxaa laga helayaa xogo shakhsiyaadka ama shacabka dalka Israel. Qof kasta mobile buu meel la taagan yahay, dadkii iyagiibaa duubaya oo baraha bulshada soo dhigay. Xog intaa dhaafsiisan oo laga heli karo dalka Israel ma jiro, laakiin waxaa la sheegayaa waxyeelo iyo khasaaro fara badan in xalay iyo habeen horeba gantaaladii dalka Iiraan ay gaadhsiiyeen. Wixii xoga oo kasoo kordha halkan isha ku hay. Waxaa suuragala dagaalkii saddexaad dunida inuu bilowdo. Waxaa suuragala caawaba in nuclear laysku isticmaalo, oo Iiraan xataa lama oga inay nuclear haysato oo ay dhammaystirtay. Waa suuragal inay haysato oo ay isticmaasho hadday nafteeda u yaabto. Waxaa suuragala Maraykanka, Israa'iilna inay nuclear u isticmaalaan, maadaama Iiraan Ay ka dhega adegtay baaqay u soo jeedinayeen. Wasalaamu calaykum.